Safarkaas wuxuu ahaa talo ururin. Maraykankan tegey, Yurub baan soo maray, meelo kale weli waa ii dhiman yihiin. Dalka gudihiisana sidoo kale waa ku safray, Muqdisho, Puntland. Wuxuu ahaa safar talo ururina. Aniga waxaan rabaa marka safaradaas ay iisoo dhammaadaan inaan go'aan qaato oon iraahdo ama waa u ordayaa kursigii mar kale aan isku dayayaa iyo maya, sanadkan ma u tartamayo, inaan labadaas mid irahdaan rabaa. Laakiin waxaan rabaa inuusan iska noqon go'aan uun aniga aan iska gaaro, uu noqdo go'aan ku yimaado xog ururin inuu ahaadaan rabaa. Iyo guud ahaan arrimaha Soomaaliyana dad badan ayaan ka sheekaysanay oo dibadaha dad badan baa nooga maqan, sida Maraykanka oo kale, dad wax bartay, siyaasiyiin ah oo waddamada ay joogaan sida Maraykanka oo kale siyaasaddiisa la jaan qaaday, looyaro ah, injineero ah, ganacsiga heerar fiican ka gaaray, dhalinyaro sportska meelo fiican ka jooga, dad yacni khaasatan markaan Maraykanka soo arkay waa dad aad ii soo cajab geliyaan ku soo arkay runtii.
Bulsho dhammaystiran.
Soomaalinimadoodana ay aad u wanaagsan tahay, inkastoo dad qaxay iyo dad qaxay dad ay dhaleen ay yihiin, haddana saasay tahay, yacni dad aan waddankooda xumaan u qabinoo ciil u qabin oo waddankooda jecel oo runtii uu dalka maqan yahaan soo arkay, to be honest. Marka anigana waxay ii ahayd safar aan ku soo indha furtay oo wax badan aan ku soo ogaaday, dad badanna aan ku soo bartay ii ahayd. Abaal weynna waa uga hayaa runtii, khaasatan dadka Maraykanka, Soomaalida Maraykanka ee America joogtay siday ii soo dhaweeyeen. Marka wuxuu ahaa safar micno badan iigu fadhiya.
La tashi waaya natiijooyinkii ama safarka ka soo baxay ama casharadii ugu waaweynaa ee aad kala kulantay ama aad kaaga soo baxeen, hal iyo labo.
Dii horta dad oo meesha dad waxaan ku soo arkay, Axmedow, runtii waktigana uu ku dheeraaday, laakiin dalkooda u hamuun qaba oo raba inay maalin uun ku soo noqdaan. Waxaa arkaysaa dad meesha ku dhashay oo Soomaaliya kaala sheekaysanaya, oo meesha ku dhashay, ku weynaaday, Af Soomaali fiicanna yaqaan, maay ha ahaado, maxaa tiri ha ahaado, Af Soomaali fiican kugula hadlaya, oo haddana waddankiina lex jecle ay ka haysa aad arkaysaa, oo mararka qaar su'aalaha qaar aadan ka jawaabi karinba markay ku weydiiyaan, oo ayagana ay ka tahay serious, oo waxay ku leeyihiin: "War haddaan isku wax walba, dhaqan, diin, midab, wax walba aan isku mid ka nahay, maxaa ilaa iyo hadda la isu dilayaa?" Marka gabar 25 jira, wiil 30 jira, Maraykan ku dhashay, ku koray, wax bartay, markuu su'aashaas oo kale ku weydiiyo, jawaabta waa wax sahlan maaha. Siday jawaabta u sahlan tahay, su-aasha u sahlan tahay, jawaabta uma sahlana. Marka waxyaabahan meesha ku soo arkay waa wax dhiirigeliyey runtii. Waxaan soo arkay dad la jaan qaaday dalka ay ku nool yihiin, Maraykanka, oo runtii lagu xisaabtamo, codadkooda lagu xisaabtamo, siyaasadooda lagu xisaabtamo, dadnimadooda lagu xisaabtamo, ayagoo tiro yar ah marka loo eego dadkaas kale ee madowga Maraykanka oo abka ab deganaa meesha. Haddana markaad aragto ama Carabihii uga horeeyey, ayaga markaad aragto firfircoonidooda iyo waxaad ku qabanaysa: war heerdhe, haddii meel walba oo aan tagno sidaan ula jaan qaadi karno oo dadka qayb ka noqon karno dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba, maxaa noo diiday dalkeena inaan maskaxdaas oo dhan ay nagu jirto dalkeena inaan dhisano? Maxaa noo diiday? Su'aalaha laftigaaga kugu dhalanaysa. Marka runtii waxaan ku soo arkay dad naga maqan runtii, noona maqan, nagana maqan.
Sawir fiicanaa ka bixinaysaa. Waa ku mahadsan tahay. Xiriir mala lahaa safarkaaga nabadeynta iyo arrimaha siyaasadda?
Meel alla meeshaan tago aniga dadka waxaan u sheegaa wanaagga Soomaaliya, Soomaalinimada, wadaniyadda, inkastoo minority ay yihiin dadka ka shaqeeya arrimahaas oo dadka kursi doon iyo dhaqaale doon un ay u badan yihiin, laakiin aniga waqtigeyga inta badan waxaan geliyaa inaan dadka wacyigeliyo, rajana u sheego in Ilaahay rajadiisa aan laga quusan. Halyeeye inaan soo lahaan jiray oo Soomaalidu ay qarni ka qarni ahaayeen dad maaragtay dalkooda iyo diintooda ay u dagaalamo oo dhisan kara dalkooda inaan nahay. Waxaan qaabka daranoona dhex galay in aan ka bixi doono ayaan ka shaqeeyaa. Dad badan oo garab ahna waa u helay runtii.
Safaradaada intaa ku jirtay, ma jirtaa inaad la kulantay ajaanibta, safaaradaha dowladaha aad tagtay, Maraykanka oo kale, Yurub? Ma kala hadday jirtana, ma kala hadasha arrimaha Soomaaliya?
Haa, runtii meelo badan oo aan dad aad iyo aada u sareeyo oo madax sare oo aan arrimahaas kala hadlay baa jira. Laakiin markaan kala hadlayo aniga waa isu sheegaa, waxaan leeyahay aniga nin siyaasi ah oo opposition ah ayaan ahay, laakiin jecel dad dalkiisa iyo dadkiisa. Marka ugama sheekeeyo aniga markaan la kulmo sidii dalka loo burburin lahaa iyo xanaaq iyo aniga iyo dowladda markaas jirta, tan ha ahaata, mid kale ha ahaata, iyo balaayadeeda iyo dhibkeeda kama sheekeeyo. Waxaan ka sheekeeyaa sida dalkeena loo dhisi karo, kaalinta aan haddaan soo noqono adduunka aan ku yeelan karno, wixii ahaan jirnay iyo waxaan noqon karno mustaqbalka. Marka madax badan oo aan is aragnay oon sheekaysanay waa jiraan. Wax kalena ugama sheekeynayna, waxaan uga sheekeynaya aniga waxaan aaminsanahay sida dalkeena potentially mustaqbalka uu noqon karo, iyo aniga xil weyn haddaan qabto isku xirka dalkaas markaas aan la sheekeysanayo, Maraykan ha ahaado ama Yurub ha ahaate ama cid kale ha ahaatee, waxyaabaha aan isdhaafsan karno iyo waddankeena. Marka aniga markaan la hadlayo dadkaas, ambassador iskiis isu diray oo wanaagga dalkiisa ka sheekeeyo oo uga sheekeeyaan ahay. Marka waa arkay, dalkana waa ku arkaa, banaankana waa ku arkay, meel walba oon tagana waa raadiya, anaa raadiya oo arrimahaas uga sheekeeya.